Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabtayda, soo dhadhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking, Amaal Sheekh. Gacmo furan iyo qalbi furanba waa idinku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Haddaa nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow channelka Amaal Cooking. Wax badan ayaa ka faa'iideysan doontaa insha Allahu tacaala. Haddaa horna ula joogtayna, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiinba, aada iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan commentiga quruxda badan aada noola socotaan mar walbaba. Ummadda cusub iyadana waxaan leeyahay nala soo qabsada biidni Illaahi tacaala. Wixii ra'yi iyo fikrad insha Allahu tacaala waad iisoo gudbin kartaan. Maanta Amaal maxay idin sidaa? Waxaa fiican qofka muslimka ah, yacni dadka muslimiinta, inay isgarab istaagaan. Videogan qof walaal ayaa iisoo dhiibay oo yiri ii geli. Marka gurigan, axbaabi, haddaa idinkaga dhaco, gurigan waa guri beyc ah. Haddaad doonaysid waad nala soo xiriiri kartaa biidni Illaahi tacaala. Numberka waxaa idinkugu soo qorayaa shaashadda ayaa idinkugu soo qoraya ama hoos ayaa idinkugu soo qorayaa biidni Illaahi tacaala. Haddana bal ina keena gurigii aan isla aragno. Kow ilinkii ayaan kasoo galnay, waa aragtaan. Halkan waa albaabkii hore ee laga gelayo guriga. Albaabka noocaas ayuu u sameysan yahay biidni Illaahi tacaala. Qofka guriga soo duubay si tartiib ayuu usoo duubay, siduu qofka asagoo ku qanacsan uu qofka oo la soo xiriiro insha Allahu tacaala. Albaabadaas waa albaabada qaaliga, qofka Gaaris yaqaana ayaa yaqaana biidni Illaahi tacaala. Waa laba albaab weeye. Kow marka lasoo gelayo saas ayaa loo kala furayaa, midna dhinaca, midna dhinacan, hal albaab ma aha. Haddana waxaan u dhaadhacaynaa waa baraandadii, safiita ayaa ku dhegan, waa aragtaan, maasha Allah. Mutreel aan caadi aheena dhulka wuu saaran yahay. Baraandada aaday u dheer tahay. Haddaa casuumaad qabtid, haddaad duco qabtid, haddii maalin ciid ay tahay, asxaabtaada dhan ayaa kugu soo booqanayso. Kow qolka jiifkii ayaan gelaynaa, ina keena gudahay la soo gala. Waa aragtaan, dhulkii waa safiito. Haddana waa aragtaan daaqadihii, daaqadihiisa inaba caadi ma aha, way cajabiyeen maasha Allah. Yacni Gaarisa qofki yaqaanaa yaqaano, way kaneeco badan tahay. Shabag ayaa lagaaga xiray, xagna hawadii waa helaysaa, xagna kaneecadii way protect ayaa lagaaga sameeyey. Daaqadahaas waa aragtaan, waa daaqadaha casriga oo hadda socda, waana saddex dhinac oo laisdaba dhigay. Daaqada ma yaro, dabeesha si fiican ayaad u qaadanaysaa. Waxaa kaloo isii cajabiyey, axbaabi, oon aad u jeclaaday kabadh. Guri waxaa lagu degaa waa kabadh, guri aan kabadh lahayn waa meel cidlo ah. Maxaa kaloo lagugu sii sameeyey? Musqul, banaanba uma baxaysid, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Musqusha haddana waa ku mutulayl, waa showerkii, waa bahalkii flushka, waana sinkigii. Banaanba ma aadaysid, banaanba waa lagaa soo xirxiray. Musqushan waxay la egtahay qool, aad bay weyn tahay maasha Allah. Albaabkaas quruxda badan waa lagugu xiray. Guriga nalna wuu ku leeyahay biidni Illaahi tacaala. Alaabtan waxaan ku iri mutuleelka istaraasheero nadiif unbaad saa u marinaysaa, derbi la dhaqaayo la hoolayo ma aha. Gurigan cidna ma degin, waa sida loo dhisay weeye, cidna ma taabanin. Haddaad diyaar u tahay, cidna kaagama horeynin insha Allahu tacaala. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Qolkii koowaad ayaan kasoo baxay, daaqadihii ayaan soo agmarayaa iyo ilinkii. Haddana waxaan tegaynaa second room, qolkii labaad daaqadiisa ayaan agmaraynaa insha Allahu tacaala. Qolkii labaad waan gelaynaa, waa kanaa, bismillaah. Qolkii labaadna aan gudaha usoo galno. Waa aragtaan, asagana waa safiitadii, waa mutuleelkii. Mutuleelki waxaa loo yaqaanaa layiri libaax, halkaas way ka shidan tahay. Safiitadii waa isaga mid, daaqadihii waa saddex dhinac, waa aragtaan. Leedha qumaati ayay kuu mareysaa, maadaama Gaarisa ay tahay wadan ku caanbaxay wadan kulul. Gaarisa joto, Gaarisa way kulushahay. Markeen laba daaqad ayaa lagugu yeelayaa, hal daaqad ma aha. Gurigan qofkii dhisay aad buu ugu harbaxay runtii, waayo Gaaris way kulushahay. Albaabada kalarkooda way cajabiyeen. Haddaad doonto rinjiga caddaan ayaad ka dhiganaysaa. Kanna waa la mid, waa qolkii saddexaad, aad buu u weyn yahay, safiitana weeye, laamiyeeri iyo saqaf isu arki maysaan. Laba daaqadna waa lagugu sameeyey. Sidiisaba guriga qolka waxaa laga degaa waa daaqadaha. Haddana bal ina soo bixiyo, miyaan dhamayna? May, meel kale ayaan soo galan oo qol ahaan oo aad u weyn, oo iyadan albaabkeeda kugu xiran yahay, cidna aanan ku arkaynin, oo storekii store room weeye maasha Allah. Jiko xitaa way kuu noqon kartaa.
Wakaa kabadha ayaa lagugu sameeyey. Haddaad doonta dharka ayaa gashan kartaa, haddaad jiko fiican aad samaysatid. Raashinkii oo dhan ayaa ku xareynaysaa, macuuntaada ayaa ku xareysanaysaa. Halkaa raashinka wadankeenii hal mar ayaa bishii lasoo adeegtaa, waa 10 10, waa 50 50 kiilo miyay ahaan jirta, waan ilaabay. Halkaas ayaad dhiganaysaa. Haddana ina soo bixiya, banaanka ayaan soo aadnay. Alla, banaanku qurux badanaa, ciideenii quruxda, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay dhulkeeni nabad ha inoogu celiyo. Waa aragtaan, waa laba qoloo dambe, waa baraagti biyaha iyo meeshii muraadka lagu karinayay oo banaanka lagaaga sameeyey, maasha Allah, iyo ganjeel yaroo dambe oo kan hore aana ahayn oo weyn, mid yaroo dambe oo xaafadaha isaga dhexbaxaan weeye, maasha Allah. Guriga aada u i cajabiyey, wallaahi alcadiim, maasha Allah. Banaan weyn, asxaabu qurbaha ka faa'iidaystaan. Annaga banaan lama haysto, ciriiri, ilmaha guriyaro ayaa lagu xanibaa. Marka wakaa kaas waa ganjeel, xaafadaha ayaa isu mara. Yaa dadka waa dad muslimiina, waa dad walaala. Haddaad doonto waa iska xiri kartaa, haddaad doonto waa daysan kartaa. Ganjeelka weynaha wakaa, geedkii xasuus yaa xasuus.com, sarar yar ayaa hoos taala, waayo guriga waa la ilaaliyaa. Halkana waa dukaamadii yaa dhulkeenii quruxda, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Halkan dabaqyo unbaa la dul saaray, dhulba lama arko, cirna lama arko. Yaa cir wadankii baa noogu dambeysana, maalin aragti ma ahaane habeenba lama arko. Halkan banaanka unbaad waxaa dhiganaysaa sijaayad yar, xidigaha tirinaysaa xidigaha. Haddana bal ina keena, waa labadii qol ee dambe. Yaa labadan qol intaa degtid ayaa dukaamadaas ka iibsan kartaa, maasha Allah. Gurigu waa guri laba family xitaa ay degi karaan. Weli wuxuu ku fiican yahay gurigan, asxaabtayda, big family, hooyada iyo ciddii oo dhan oo iswada, wallaahi maasha Allah, oo geedkaa la hoos harsado adiga, ciyaalkii, hooyada, maasha Allah. Dukaankii bal haddana ina soo geliya, waa qol caadiya dukaankii, waa aragtaan gudihiisii, maasha Allah. Na lagu leeyahay wakaa ilinkii laga soo gelayay, daaqadii wakaas, maasha Allah. Albaabkiisii dambe waa kanaa. Kana waa qol dambe oo dukaanka, asagana koronto ayay leeyihiin, maasha Allah. Halkana waa derbigii, halkana waa labadii qol ee dambe, insha Allahu tacaala. Iyagana gudaha ayaan u galaynaa, ina keena, ila soo socda insha Allah. Waa kana, asxaabtayda, guriga ayaan gudaha usoo galay hadda. Hadda waa baraandadii meesha aan marayo. Safiito ayuu leeyahay sidoo kale, waa aragtaan, safiito caddaan oo plain ah oo waxba aanan lahayn weeye, maasha Allah. Waa laba qol iyo isagana baraando. Baraandada daaqad ayaa lagugu yeelay oo sidii noocii oo kale ah, waxba aanan ka duwanayn, maasha Allah. Halkaasna waxaa inoogu dhegan waa korontadii, qaybta laga maamulayay korontada, main switchka weeye. Waa kana, maasha Allah. Waa laba qol, qolna halkan ku yaalaa, qolna halkaas kale ayuu ku yaalaa. Musqul wuu leeyahay, kama marna meesha. Kan waa qolkii koowaad, insha Allah. Daah yar ayaa looga xiray qoraxda. Kana waa qolkii labaad, maasha Allah. Gurigan cidna ma degin, insha Allahu tacaala. Cidi degaysaysan moodin guri la degay. Guri waa sida loo sameeyey, far lama saarin. Musqushii wataa, insha Allahu tacaala. Waa labadii qol iyo baraandadii musqushoodii weeye. Tanna waa baraandadii, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Aad buu u qurux badan yahay gurigan. Haddaa adiga aa rabtid, nambarka ayaan kugu soo qoraynaa. Baraandada si weynta u aragtaan, sirritaa yar ayaa dhiganaysaa, maasha Allah. Meeshaan sidii loo socday oo loo fadhiyaaba la diyaaray, habeenka unbaa laiskala bixiyaa. Wadankeeni maalinkii duhuradii unbaa aayar inta sirritaa la goglada dhag lagu yirahdaa inta la qadeeyo, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, qof raba haddaad taqaanin, ku taagaree, u sheergaree. Nambarka shaashadda ayaan kusoo qoraynaa. Qofka milkiilaha ayuu kala xiriiraya qiimaha iyo wax walbaba, maasha Allah. Iyo xaafadii uu kaga sii yaalo Gaarisa, qofka milkiilaha ayuu kala xiriiri doonaa biidni Illaahi tacaala. Haddana banaankii kore ayaan usoo baxnay, insha Allahu tacaala. Waa banaan weyn, musqulana waa kuwa gudaha, musqulana waa kuwa banaanka, waana ganjeel weyn. Waad artaan guriga. Haddaa gaari u leedahay, gaariga waa soo gashan kartaa, lix toddoba gaari way soo gelayaan. Haddaad doontid, maxaa la dhihi jiray, aadan gaari iyo waxba haysanina, caadi ayaa usoo gelaysaa, maasha Allah. Wadda Ayaa hormarta guriga, insha Allahu tacaala. Geedihii waa lagugu sameeyey, dukaamadii waa kuu kanaa. Maxaa kaa maqan hadda? Waxba kaama maqno. Qofku Ilaahay uu yacni uu haleeshiino gurigan gato, Allah uu barakeeyo ayaan leeyahay. Walaalkan beeca nala soo wadaagana, asagana Ilaahay qof kheyr qaba oo ka iibsada asagana Allah usoo sahlo. Qurux wallahi, markaan saa u arko wadankii ayaan aad u xasuustaa. Quruxda fiiri, maasha Allah, ciideeni guduudneed yaa lama huraan waa coos jidaal. Halkaas ayaa u noqon doona kulligeen biidni Illaahi tacaala. Waa walaashin Amaal Sheekh, soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. Nambarkan hoos ayaa idinkugu soo qorayaa, asxaabtaada nala sii sheergaree. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.